Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda Xilguntada Miidiya ku xiran oo sharafta leh, aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamaya. Soo dhowaada. Caawa akhbaar halisaan wadaa, waxaan lagu kaftaminaan wadaa, waxaan cayaar ahaynaan wadaa. Qawaariijtii ayaan war ka wadaa caaway. Qof walba waxaa ku waajiba inuu share gareeyo, like gareeyo, meel walbaba geliyo, bulshada Soomaaliyeed gaarsiiyo. Inta qawaariijta necab ha share garaysa caawo. Anaa inku amray, share gareeya, like gareeya, bulshadoo dhan gaarsiiya. War baan wadaa caaway, qawaariijtiioo wax maleegaysaan wadaa. Ciidanka ka nixin maayo, ee nimanka difaaca ku jira ka nixin maayo. Dhihi maayo niman inka badanaa inku soo socda, dhihi maayo niman xeelad yaqaanaa inku soo socda, dhihi maayo niman maaragta wax yaqaanoo dagaal yaqaanaa inku soo socda. Jamhaddii hawdka ku jiri jirtay oo is abaabulaysa oo qawaariijta la dhihi jiray oo Ilaahay ka dheeraatay oo aan diinta haysan oo muslimka dhiiggiisa bannaysatay oo Soomaalida dhiiggeeda bannaysataan rabaa inaan u sheega caawo oo khayaano wadda. Waxaan ka codsanayaa qof walbo meeshaan ku jira inuu gaarsiiyo qofka kale. Aan ka codsanayaa, haddaad intaas samaysiin, waxaan ka adkaan karnaa qawaariijtu fashilkay waddo, abaabulkay waddaan ka adkaan karnaa. Ciidamada ii gaarsiiya caawa waan ka codsanayaa. Intaasaan ka codsanayaa. Live inaan soo galay ujeedkaygu ma ahayn caawa inaan live aan ka soo muuqdo. Aniga caawa qorshahaygu ma ahayn, laakiin markaanoo kale qawaariijtan toos ula hadlaa. Qof kastana waa i dhegaystaa aniga. Macal qawaariijtu Facebook waa leedahay. Inaan caawa meeshay joogaan ka warqabo oo aan u sheegayo weliba ciidamada oo ay dhegahooda ku dhibcinayaan oo ayakana bartay joogaan aan ogahay caawa, diyaaradduna ku og tahay, aniguna aan ku ogahaan soo gudbinayaa. Marka soo dhowaada. Nimankii qawaariijta ahaa saddex laba meeloodaa la iiga sheegay caawa inay joogaan. Toddoba geelana waa qasheen maanta. Meesha la yidhaha Cimaamad iyo Shabeelow dhexdooda waa joogaan hawd ah. Meesha la yidhaha Cadaley meelay ku taalla maaqaan, iyo Shabeelow dhexdoodana waa joogaan. Meel kale oo Dabagala ka soo sokayso oo Camaaro xaggeeda soo xigtana waa la iigu sheega. Saddex meelooday joogaan. Kaartay wadaan, kaartayday wadaan qawaariijta oo caawa la ii soo gudbiyey. Waxaa dhici karta waxay ugu soo dhowaadeen Shabeelow iyo Camaaro inay Xarardheero weerar ku yihiin oo wax qarinayaan. 80%, 70% waxaa la isku raacay inay Xarardheero u socdaan, sababtoo ah qawaariijtu meelay weerar ku soo tahay uma soo dhowaato. Waa kaartooyinka jamhadaha lagu yaqaano, waa kaartooyinka dadka inay wax gaadaan rabaan lagu yaqaano. Caaway waxay u soo dhowaadeen Shabeelow iyo Camaaro ay u soo dhowaadeen, laakiin 80% waxaa loo badiyey inay Xarardheere ku socdaan. Hadday Xarardheere aadi waayaan, nimanka xanta laga dhex helay Camaaray ku socdaan. Warkayga meel iga qorta caawa, Camaaray ku socdaan. Waa hadday wax weerari karaan oo tabaray ku weeraraan ay leeyihiin oo awoodba ay leeyihiinba. Sir weyn baa nimankan laga helaa. Odayaashii Wacaysloo isu soo dhiibaana sirtooda bixiyey oo Xamar oo iska dhiibay, ciidamada isku dhiibaa sirtoodii dhiibay. Odayaashii Wacaysle waxay yidhaahdeen: "Aaway qawaariijtii? Maxaa uga soo tagteenaa?" layidhi. "Muddo dheeraa la shaqaynayseen, ummaddiina waa dhibteen, maxaad uga soo tagteenaa?" layidhi. Waxaa la nimankii wax dhaawacmay iyo wax maaragtay kala fakaday intaba way noqdeen. Shacab ayakoo ay wada baxeen oo baabuurta raaceen. Galgaduud 2000, 3000 aan ku joogi jirnay iyo Mudug. Haddeertaana waxaa lagu qiyaasaa ay dheheen 400, 300 waxa jooga. Niman dal yaqaanana maahanay dheheen nimanka jooga Galgaduud iyo Mudug. Bal hadalkayga caawa meel ku qorta. Niman dal yaqaana maahan. Waxaasaa idin hor fadhiyo oo hadba meelu cararayo oo hadba meelu guuraya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii lagu dhaqaaqo xaniyaa waataan ka go'aa. Hadduu dagaalkaas bil socdo, weligay dambe inaan soo aana soo tabinayn qawaariijta. Haddii lagu dhaqaaqo oo laba meelood iyo saddex meelood looga dhaqaaqo oo bil socdo dagaalkaas. Waxaa igu daran nimankii Abgaal Cismaan ahaa oo dhaafila Daarunimcayo dhaafila iyo Nuur Duglayo iyo iyakoo ciidamo badan la socda iyo iisheeg iyo meeshaan la yidhaahdo ii sheegeen makaarta dagaalaa waa garan waaye, ma fulaynima waa garan waaye, wax alla waxay ka wadaan waa garan waaye, ma Xasan nacayba, wax alla waxay ka wadaan waa fahmi waaye, waa dhaafila yihiin. Adeerow, dowladnimada soo adinka ma haysatiinoo kursiga kuma fadhidanoo Xasan Sheekh inkama dhalan. Abgaal Cismaanow, maxaa inku dhacay? Ma adinkiyaa dadka ugu dabamaraya marka? Ma adinkiyaa dadka ugu dambeeya? Ma annakaa idin riixayna maalin kasta? Horyaha dagaalka soo gala.
Dagaalka soo gala, qawaariijtana iska miira. Rag qawaariijoo tiro badana in ku jira, iska miira qawaariijta waraaye. Dagaalkana soo gala, toos u soo gala waryaa. Dharka soo wada baxa waryaa, soo wada baxa. Kursigii Soomaaliya idinkaa ku fadhiye, baarlamaanka ka dhex istaaginina oo adinkoo Xasan Sheekh ka soo horjeeda, Cabdiqaadir Cosoble iyo Shariif Sheekh Axmed iyo ceebtiinna Ilaahay ha asturo. Nin kastoo Abgaala madaxweyne ma noqon karo. Tanna maalin kasta annagu ku fiirsan mayna haddaa Hawiye nahay. Wallaahi adinkoo kale ordaayo oo tiradii ka batay oo ishardinaya oo dhexdiina ishardinaya, wallaahi baan idiin dulqaadanayn. Ma askaraa idiinna annagu? Ma shaqaala noo qoratin annaga? Waryaa, waa idin xushmayn intaan idin xushmayn karnay. Xasan Shiiqaa madaxweyne ah, aan la wada shaqayno. Haddaa la shaqayn weydeen soo maahan, cirkuu ka soo cabayaa asaga ruuxiisa cirka. Ciddii wax dhacsan kartana waa la arkayaa. Haddaad dageenkaaga dhacsan weyday oo qawaariij ka kacsan weyday, yaa iska dhicin kartaa? Been iyo ma isku sheegaynaa maalin kasta? Ma inaan been idiin sheegna rabtaan oo idin ammaano maalin kasta been inku ammaanaa rabtiin? Nin walba madaxweynu raadinaa soo maahan? Kulligiin oo dhan inaan waardiye idiin wada noqonnaa rabtiin soo maahan? Waxna iskama dhicin kartiin, dadna iskama dhicin kartiin. Raganimadiinna ah madaxweynaha ku raadinaysiinna tusa. Waa kanaa hawdka Shabeellada Dhexe soo xoreeya, waa kanaa Masagawaa soo xoreeya, waa kanaa Galcad soo xareeya, waa tanaa meeshaan la yidhaha Ceeldheer soo xoreeya, waa tanaa hawdkii Runirgood maalin kasta laga soo dib looga soo baxaya, Ceelbacdaa laga soo baxa, Daarunimca laga soo baxaya. Soo xoreeya waraa dhulkiina marka hore. Markaas waa idiin ogolna inaadna hogaamisaan, hoggaanna noo noqotiin. Laakiin adinkoo dhulkiina ka soo cararaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta kabacdi inaana inka yeelin, inka yeeli mayno, kuguna dulqaadan mayno. Dagaalka gala, gala dagaalka, waa gala dagaalkii oo Laasacaanooda, gala dagaalka. Haddaa gala weydiin soo maahan, habartiina u sheegaysin, madaxweyne u sheegaysin. Caawa ka hor weligiisaasin lama hadlin. Intee soo jiitamaysaa? Abgaal waa la riixaa, waa la riixaa. Annaka beena naga dhaadhicinaysiin. Idin riixi mayna, qawaariija inka buuxda, iska dhiciya waraa. Gob xataa meeshii aad lahaydeen oo gobolkii dhammaa oo baarlamaankiina laga soo dooranayay Hirshabeelle xataa waraa laydiin dhex fadhiyaa. Iska dhiciya dadka waraa, iska dhiciya. Ha isku fafakanina adinkee, ha isku xaydxaydinina, xaniyana ha isku yeelanine. Iska dhiciya dadka waraa, soona xoreeya meesha aa leedihiin oo degaan u leedihiin. Intaas ka badan caaw iga kiin gaari mayso. Waa soo baxsaday iyo waa soo fakaday yeeli maayo anugu caawa ka bacdi. Wataa Xarar Dheere Habargidir waa tagta, Saruur iyo Gorgoroo la joogto, khayr Allaha siiyo nimankii Gorgor ahaayoo la jooga, iyo milatariga 21aadoo la jooga, iyo Cayr iyo Sacad tiradii ka batay iyo Saleebaan la jooga. Ilaa hadda kamaysu soo bixin. Waa kuwaasa, waa ku adkaysanayaan xataa inay ku baaba'aan oo xabad ka haranay diyaar u yihiin. Nimankaa 5000 oo jooga meeshaas, hal nin inaysan ka haranay diyaar u yihiin. Waa nin wan nin inuusan ka fakanay diyaar u yihiin. Dhimashada waa la ogolaa waryaa. Ceel Dheer oo meel cidlaan weli laguu soo weeranoo xaniyaagaa ku qabsataa ka soo tagta waryaa. Waxaad ka soo tagtay meeshaan la yidhahdo waryaa, waxaad ka soo tagtay meeshaan la yidhahdo Masagawaayo, xaniyahaagaa ku qabsatay waryaa. Wacaysle maalintuu qabanaya Ceel Dheer iyo Masagawaa, qawaariijta dhexdeeda ma ku jira waryaa? Awood ma lahayd qawaariijtu. Yaa ugu yimid? Yaa ugu yimid? Ii sheeg. Maantoo qawaariijtii baaba'day, meesheedii waa tegi la ah. Dhimashada ogolaada waryaa. Kulli nafsin daaqat almowt. Nin kastana maalinay ka dhacaysaa, maalinaadna dhimanaysaa, maalin ka badanna ma dhimanaysa waryaa. Orda bax, madaxweyne adaa kursigiisa ku fadhiye, ha ceebayn madaxweynaha. Haddii kale wallaahi bilah tala dhalashaa u dhiganaya. Ilaahan ku dhaarta, Xasan Sheekh ruuxiisaa dhalasho u dhiganaya. Saan leeya waa nin ii sheegeen dadkii dhammaan dhalasho u dhiganayna. Haddii nin waxaan leeyahay nimankii Karinlahaana caawa waraan u wadaa. Karinlow hayga teginina, Karinlaan waran u wadaa iyo Murursada caawa war u wadaa. Sheekh Shariif oo Farmaajo ka xanaajiyey wuxuu yidhi: "Suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi," wuxuu yidhi inuusan Xamar joogayn Farmaajo yidhi. Sheekh Shariif oo ka xanaajiyey Farmaajo. Murursada caawa i dhegaysta. Suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi, gabadhaas inayna gabadhiinna ahayn, gabadhiinna maahan, ka raadsada. Gabarh keliyaad sheegateen, gabadhu mataanay noo tahay, wiilay mataan ku tahay. DNA xataa uma baahan. Haddaan caawa aabbaheed idiin soo dhigo, Naadiyo iyo aabbaheed say isugu eg yihiin haddaan idiin soo dhigo, waad iska quusanaysiin. Raadsada gabadha inka lunta hadda koor inkaga lunta meeshaas oo Naadiyo la yidhaahdo. Intaasaa idin leeyahay. Suma wallaahi inayna lahayn, suma wallaahi waa idiin dhaarta caawa. Waa naga dabageyseen hadda inaa idiin dhaarana caawa. Soo dhowaada. Marka sheekada kaftankaa Facebooka soo dhiga markii laga soo tago oo kaftan kaftanka ah oo aan ku maaweelinayo Karinlow, annaka magaca aan wadanoo dhan aad leedihiin, magaca aan wadanoo dhan aad leedihiin. Karinle waxba idiin diidi mayna. Dad rag haddaa naga soo doonteen waa idin siinayna, iyo gabdha haddaa naga soo doonteen waa idin siinayna, laakiin suma wallahi gabadhiinna maaha. Waa idin dhaarta caawa. Kaftan kaftankay baraha bulshada markaan kasoo tagno wey. Gabadhaas wiilay mataan noogu tahay, wiilkay mataanka ku aheedna waa idiin soo dirayaa, iyadana waa idiin soo diri karaa, aabbaheedna waa idiin soo diri karaa. Saddex magaco ilaa DNA xataa uma baahna say isugu egyihiin. Waryaa, ha naga dabageynina de, gabadha waa la yaqaanaa, naga joojiya. Cabdiraxmaan Odowaayo xildhibaana oo wasiir soo maray Oo meeqaamka aragta siyaasadda ka jooga aa xaflad cayaar ku dhiganaya oo heestii u qaadaya dadka xooggalaya Habargidire ka dhalata oo heese u alifaya. Waraa gabadha adeerayaashooda fadhida, naga xishooda waraa, ha naga dabageynine. Haddayse sheekadu ahayn sheekadii Minnesota laga wadayo oo maaragta Majeerteenku wadeen, ma Majeerteen u shaqaynaysiin? Karinlow, naga xishooda waraa, naga xishooda. Soo dhawaada. Marka waxaan caawa idiin sheegayaa oo aan idiin xaqiijinayaa khawaariijtii Cimaamad iyo meeshaa la yidhahda inay ka dhex buuxdo iyo meesha la yidhaahda Cadaley oo soo dhowaadeen caawa, kuna soo dhowaadeen ciidamada meeshaas jooga. Qayaanayna wataan. Markaasoo kale waa jamhad. Jamhaddu markay rabto meel inay weerarto, meeshaysa weerarayna u dhowaataa. Caawa waxaan idiin caddaynayaa ama Xarar Dheere ama Camaaro inay habeen dambe iyo habeenka ku xiga u tashanayaan, haddaysaba caawa ka dhigin. Toddoba geelay meesha maanta ku qasheen oo lasoo dhacay, meeshaasay joogaan. Cimaamadna waxaa degan nimanka la yidhaahdo Suraha degan oo halkaas ka agdhow. Ciidankii dhammaana waa ka agdhow yihiin, halkaasay caawa kuu dhooban yihiin. Waa ka warqabaa diyaaradihii, hawsha waa ku jiraan caawa, waa duulayaan kulligood. Ku bishaaraysta, ilaa iyo meel kastay uga warqabaan. Sirdoonkuna waa ka warqabaa meeshay joogaan, ayakiyo baabuurtooda xataa waa xisaaban yihiin. Adinku difaaciina adkaysa. Haddaad doontiinna inta ku dhaqaaqdiin waa ka badantihiin, qoryahay waxa iga soo qaada. Mar horaan waxaan idiri nimankan baabuurta markay hawdka ka soo bixiyaan inta weerartaan laba baabuur meel iiga dhigaan idiri, qodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aqilka. Anigu caawa waxaan idiin wadaa xogtii ugu dambaysa oo khawaariijta. Live inaan soo galana ma rabin, ujeedkaygana live ma ahayn. Dadka aan jeclahay oo sharafta leh oo Xil Guntada Media ku xiran intaasaan caawa idin soo gaarsiinayaa. Jacayl weynaan idiin qabaa. Waxaan kaloo rabaa caaway inaan sheego gabadhii xale aan soo gudbiyey oo rafaadsaneed oo Guriceel ku xirneed. Waa taad aragteen oo baraha bulshada laga soo wada daayey. Gabadhaas arrinteedii waa la xalliyey, lacagtii ugu badneeday heshay. Caawa waa taajirad, $50,000 ka badan waa laga bixiyey. $50,000 ka badanna taleefonkeeda waa ku dhacda saan maqlay. Dadkeediyaana u kacay, meel kastaana lacagta looga soo diray, Yurub iyo Maraykan keliya. Xalay intay soo wacdoo dhahaysa $5,000 iyo $2,000 iyo $4,000 aan wadnaa oo taleefonkeeda aan siinaya xalay aa ciiddaas ka badneed. 50,000-kii dollarna niman ganacsataha ballan qaaday isla xalay Nairobi jooga, wayna direen. Dadka guddigaahayna u diri doonaan haddayse been ii sheegeen. Lacagtaas saakay tegaysa. Weliba gabadhii isla xalaa la soo daayey. Laakiin waxaa igu daran adduunka Ilaahay, Faarax Fataate arrinta baraankiiu u malaynayay markaan soo sheegnay. Maantay au hadlay, galabtuu hadlay, wuxuuna yidhi: "Aniga haddaa iigu hora gabadhaan inay xiran tahay." Waa guddoomiyihii dhammaa Guriceel, caloolxumo uu yidhaah. Waa guddoomiyihii dhammaa Guriceel uu yidhi gabadhu inay hadday xiran tahay, uur leh, haddaa iigu hora. Oo magaalada soo guddoomiye kamaada ahayn? Ma koraad guddoomiye ka heed? Koraad guddoomiye ka heed. Faarax Fataato, dadka masaakiinta oo meesha jooga u naxariisa, Ilaahay wuu kuu naxariisanayaa. Waad dhimanaysaa, god 2 mitirahaad gelaysaa. Godka 2da mitirahood gelaysid qof ehelaya saxaamidna ku arki maysid. Ilaahayga subxaana wa tacaala ha u cibaadayso, ummaddana u naxariiso. Guddoomiyaha intaa u tahay, Ilaahay wuxuu kaaga dhiga dadka meeshaas ku nool hadday 100,000 yihiin iyo hadday ka badan yihiin, mas-uulkii loo doortay oo la igmadaa Ilaahay kaaga dhigay. Inaadeeru macaano dadka u nax, dabeecad xumada iska daa, waxba laygama sheegi kara iska daa, waxba hadalkayga lama soo qaadi kara iska daa. Nin leadership hataa, leadershipkana qof kasta aa wax ka sheegi kara. Jidkii la maraayaad soo istaagta. Jidka la maraayo qofku markuu soo istaago, qof kastaa wax ka sheegaya, waa caroonaya. Waxba laygama sheegi karo, xabadaa lagu soo dhufta ninka ila hadla, yaan qofna wax iga sheegin. Adeeru, dhaqanka reemiyiga weeye, dadkaa ilbaximin weeye, dadka aan tuulada ku dhalan weeye xataa dhaqankooda. Nin reer magaalahaa tahay, saa u labisanaysa, tayga waa xiran taqaanaa, suudadkana waa xiran taqaanaa, haddana jaamacadaa dhammaysaa lii waa la ii sheegay. Adeeru, dadkaaga u naxariisa, Ilaahay inuu kuu naxariisto. Odayaasha dhaqanka oo cayr dhammaan kala reebi maayo. Gabadhaas waxaa la rabaa ganacsi weyn inaad u furtiin oo dadka aad u dhex gashiin, meel weyn inay ka muuqataa la rabaa. Hadday masayrtay oo ninkii hore ka masayrtoo naag la guursaday, iyo haddii si kale ay ninkii isugu dhaceen, reerkeedana inaa u dejisiina laynka rabaa. Kullina inaa isku caloolfiyoobataana laynka rabaa, dad walaalaha oo wada noolaan kara aad noqotiin. Gabadhaas caaway waxaa shala galabsay aheyd iyo caawa siday kala tahay, labay kala tahay. Ilaahaa noo soo diray subxaana wa tacaalaha, ajarna Allah naga siiyo. Ummaddii Soomaaliyeed xalay oo dhan meel kastay uga kacda xalay. Wallaahi qabiil inaan xala lacag loogu dirin, qabiilna inaan xala gabadhaas loo weydiinan, qof kasta wuu ka calool xumooda Soomaaliya markuu arka fideogaas. Nambarkeedu xaloo dhan weydiinaya, waa ka seexan waaya xataa xala 9 saac iyo baran ku gaaro hamiinnimo. Intaas nambarkeedaan bixinaya xalay.
Midka dhahaya 5,000 u hayaa, midka dhahaya $1,000 u hayaa, midka dhahaya $200 u hayaa. Ganacsatadii intay soo wacda Kenya xala waxay dhaheen $50,000 baa nakaa shubayna Xilguntadow, oo weliba intay odayaashii diraan isla mar xala laga soo damiinta gabadhi meesha. Gobonnimaa la sameeyey, dad goba weeye. Dadkaan la hadlana xalay isla xalay ka jawaabeen arrintii. Sharaf iyo karaama xaggiinna ha ahaato. Cismaan Cali Hudey, adaa booliska Gurceel ka mas-uulka ah. Inaadeeru macaanow yaysa dhicin qof dambe uurla oo gabara ooba sideedaba gabaraba in laguu keena yaysa dhicin. Haddii laguu keenana waa inay wax cad lagula wareejiyaan, dhaqanku kugu wareejiyaan oo wax walba kugu wareejiyaan. Meeshaan dhaqanaa lagu nooliyey. Gabar iska xir, xabsiga ku riix ma jirto. Wiilasha ka qaraabo. Aniga Xil Guntadaa igu tuur dhowr habeen hay haddaa rabtid, laakiin nin ragaan ahaa aniga. Laakiin gabar inaadeeru macaanow iska ilaali. Waa Cismaan Cali Hudey waxaan la hadlay. Gabar iska ilaali, hooyo iska ilaaliyaan la xirin haddii gabdhaha lagu xadgudbo soo maahan. Aniga Xil Guntada halkaan u fadhiya. Ilaahay ninka furtaana haddaana derbiyada la jiirin. Meeshii rabta ha noqoto, bartay rabta car. Gabdhaha reer galbeedka, nimanka dhaqanka reer galbeedka waxay waardiyeystaan birmageydada carruurta iyo dumarkay waardiyeystaan. Waxay ku waardiyeystaan saxaafadda, waxay ku waardiyeystaan nooc walbay u waardiyeystaan. Haddii laga soo marana way ka dagaalamaan, nooc walbay uga dagaalamaan. Dowladday toos u dhaliilaan, waxay rabaan madaxweyne toos u dhaliilaan. Birmageydada ha la ilaalisho oo waxaa dowladuhu adduunku isku dilo. Dadka rayidka ha la ilaalisho. Hooyada uurkeeda ay ka soo baxayaan dhowr iyo tobanka cunug way ka muhiimsan tahay raggaan ku leeyahay. Ha la ilaalisho. Ha ayadaa dunidana keentay, ha la ilaalisho. Ayadoo xabsi ka ooyeysa iska daaya, ayadoo xataa silicsanayaana arag. Aad iyo aadaan idiin jeclaay. Caaway nimanka la yidhaahdo qawaariijtii joogta Shabeelow, firo gaar ah loo yeesho. Anigoo Xil Guntadaa waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.